Waxaa maanta kalfadhigoodii ugu horraysa yeeshay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco, waxaana goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska, mas-uuliyiinta maxkamadda, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi lagu dhaariyey 13-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Burco.
Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wallaahu aclam.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa doortay maayirka magaalada Burco iyo weliba ku-xigeenkiisa. Xildhibaanada ayaa maayirka degmada Burco u doortay Cabdirasaaq Hiiro, halka maayir ku-xigeenka degmada Burco ay u doorteen Mukhtaar Baaryare.
In ay istaagto. Maayar ku-xigeenkii, cidda u sharaxan maayar ku-xigeenka ha istaagto. Mukhtaar Maxamed Cabdi ayaa istaagay. Cid kale miyaa hadhay? Bismillah. Cidda ogol Mukhtaar Maxamed Cabdi inuu noqdo maayar ku-xigeenka degmada Burco gacanta ha taago.
Mas-uuliyiintii goobjoog ahaa ayaa la dardaarmay xildhibaanada iyo weliba shir guddoonka dowladda hoose ee degmada Burco.
Loo doortay waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon hambalyaynayaa dadweynihii soo doortay ee juhdigaa geliyey ee ilaa intaa soo socday oo shalay ugu dambaysay oo laysdaba socday.
Kulmiye, UCID iyo Waddani, waxaa maanta dhinac iska dhigaysaan oo ay u diyaargaroobaysaan inaad xil qaran qabateen oo degmadaa aa wada leedihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa in haddii xitaa waa dadku waa kala ra'yi duwan yahay, inaad had iyo jeer miiska aa ku dhammaysataan.
Hormuud baan ka ahaa midnimada Burco. Xusbiga Waddani baa hormuud ka ah xaqiiq ahaan. Qoladii Ucidna waa taa safka nala soo gashay. Siciid Cilmi Rooblana maanta waa kaa nala safan. Doorashadii hore waynu qaybsanayn, laakiin doorashadan maynaan qaybsanayna, waynu midaysannahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana inaad noo qirtaan qolada iyada rajada shacabku inaannu nahay cidda Burco isku haysa, isku kaxaynaysa.
Somaliland dhammaan fariinta halkan u marinaya waxay tahay inay soo celiyaan wixii la odhan jiray baytulmaalkii muslimiinta, si looga kafaalo qaado dadka danyartaa, oo waxa weeye dadka shacabka Somaliland ku taageeraan oo lagu ururiyo sakawaadka. Qodobka labaad ee aan u dardaarmayo xildhibaanada cusub ee wakiilada waxa weeye in xeerka guud ee ciqaabta ee Somaliland ee aynu ku dhaqanno in xildhibaanada cusub ay wax ka bedelaan, gaar ahaan xuduudda, oo shareecada Islaamka ay waafajiyaan.
Labaad, waxa maanta halkan iyadana lagu doorto, Ilaahay mahadiya, oo si wanaagsan oo hufan ay u wada doorteen 13-ka xildhibaanba meeyarkii Cabdirasaaq iyo meeyar ku-xigeenkii Mukhtaar. Labadaasay iyagana doorteen, iyagana waa baarigana waa soo dhoweynana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa guul labaad. Meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka maanta la doortayna Ilaahay baa doortay. Aniguna waxaan hay 13-ka xildhibaane maanta halkaa fadhiya ninkii dowladda dhexe ka socday ee la shaqaynaya baan insha Allahu tacaala.
Hawl aada u ballaadhan waxaa idinka horeeyaa oo la doonaya idinka hor imanaysaa waa gole cusub ee deegaana. Shaqaalihiinnii baa xitaa doonaya in idin khiyaamayaan. Waxaa idinka horeeya hawl aada u adag. Waxaa kaga baxaysaan wadatashi iyo xogayihiinna oo mataqaana wixii macluumaad hayo u soo bandhiga golaha cusub. Marka xisbiyada madaxda mucaaradka waxaan u sheegaya inay iimaansadaan inaanu aanaan wax ka fadhataysanaynin, inay iimaansadaan inay mataqaanaa hawshu halkay u badato aanu raacayno, inay iimaansadaan halka majority-ku maqan inaanu ogolahay, inay iimaansadaan sidaa taa maanta baanu ogolaanay u iimaansada dhignay. Aanu ku dhig wasiir arrimo gudeed oo wax joojiyena aanu jirin, madaxweyne wax joojiyena aanu jirin, guddoomiye gobolo wax joojiyena aanu jirin. Qaar baa waxay idhahdeen guddoomiye gobolkaa laga bedelaya meesha, weligaa xilma doona xil lala soo doonto mooyaane. Soo ma garanaysid? Waxaan diyaar u ahay Meel kastoo leegeeyo diyaar baanu hay. Haddii la yaa nasana waa nasanaya, awalba waan joogay, ma garanaysid. Taasna waa taasoo wax ka jira ma jiraan. Waxaa ku xigan kabkiinni baa ku xidhan, waxaa ku xigan mataqaana wax alla wixii awood aad doonaysa in laydin qabto. Waxay ku xidhan tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo badha saabka. Waxay ku xidhan tahay wax kastoo hawl aa leedihiin arrimihii gudaha ay ku xidhan tahay. Idinkuna maanta waxa ka jirta cudwi ka mid ah meel kasta ka soo bax arrimihii gudaha ka jirta.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.